Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland iyo kuwa u dhashay beesha Dhulbahante oo ku dagaalamay deegaan duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal oo laga gubay ciidamada huwanta iyo khasaraha baaxadda leh ee ka dhasha dagaalkaas ayaan idiin soo tabin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale kulan xasaasiya ku yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa saacadihii u dambeeyay deegaanadaasi ay ka qulqulayeen. Haddaba kabixitaanka ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ee magaalada Laascaanood, saameynta xooggan ee magaaladaasi ka taagan, wararkii ugu dambeeyey, xoga iyo macluumaadyo kaa qarsoon ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Garoowe oo weji kala yeelatay, isimada oo ku dhawaaqay in shacabku ay isaga barakacaan gudaha magaaladaasi xilli laga baqayo islamarkaana si weyn looga cabsanayo in dagaalka gudaha magaaladaasi uu ka qarxo. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, warar hoose oo laysla dhexmarayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo dagaal u dhexeeya ciidamo ka mid ah kuwa huwanta iyo ciidamo kale oo kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa ka dhacay deegaan qiyaastii magaalada Laascaanood dhanka koonfureed uga beegan 45 kilomitir. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa huwanta islamarkaana u dhashay beesha Dhulbahante ay diideen gawaari dagaal oo lagala baxay Laascaanood, islamarkaana ay sheegeen in ciidamada kasoo jeeda maamulka Puntland muddooyinkii dambe ay wadeen sidii hubka beesha Dhulbahante deegaanadaasi ay uga qaadan lahaayeen. Balse waxay sheegeen inay ka hortageen islamarkaana ay qaadeen tallaabo, kadibna halkaasi waxaa ka dhashay dagaal muddo ka badan 4 saacadood socday. Khasaare kala duwan ayaana dagaalkaasi ka dhashay. Inta la xaqiijiyey dhimashada wadarta guud ayaa lagu sheegay 10 askari oo labada dhinac ah. Dhaawacana waxaa la warinayaa in ka badan tiradaasi, iyada oo xogo hoose oo aan helna ay tibaaxayso gaari uu lahaa sargaal lagu magacaabo Cabdi Indhayare oo kamid ah ciidanka huwanta lagu gubay goobta uu dagaalka ka dhacay. Saraakiisha dhanka maamulka Puntland ayaa sheegay in weerar gaadmaa lagu soo qaaday, balse ay ka hortageen islamarkaana ay iska difaaceen ciidankii soo weeraray, kuwaas oo ay ku tilmaameen ciidan shufta ah oo doonayay in gawaaridooda hubkooda ay gacanta ku dhigaan. Saraakiishan ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay si laba jibaarayeen qorshahooda ku aadan in ay si weyn isaga difaacaan ciidamada kale ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, waxaana ay wacad ku mareen in dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo iyagu ay qeyb ka ahaayeen in mar dambe aysan qeyb ka noqon doonin. Arrintan ayaa cirka isku sii shareeraysa saacadihii u dambeeyey, iyada oo magaalada Laascaanood la geeyey tiro dhaawacya oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo la sheegay in goobtaasi ay kusoo dhaawacmeen. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay doonayaan hubkoodii iyo gawaaridii dagaal ee 7 bilood ka hor ay la soo galeen magaalada Laascaanood in ay si awooda uga reebtaan, laakiin waxay sheegeen inay arrintaasi iyagu sinaba aysan u qaadan karin oo ay ka biyo diideen, welibana ay dagaal adag galeen. Muddooyinkii dambe ayay sheegeen in culayskan xoogan ay kala kulmayeen ciidanka beesha Dhulbahante, dhowr jeerna sidan oo kale lagu sameeyey, balse ugu dambeyn waxay tibaaxeen in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka hortageen. Saraakiishan oo u dhasha beesha Majeerteen ayaa sheegay in beesha Dhulbahante waxyaabo kala fogeynaya wada dhalashada labadaasi beelood ay sameeyeen. Ciidamadan oo ah kuwa kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayayna tibaaxeen in weerar dhabagala ay ku sameeyeen iyagoo dib ugu laaban lahaa magaalada Garoobe. Waxay sidoo kale sheegeen in qorshahoodu ahaa in ay qeyb ka noqdaan ciidamada mucaaradka taabacsan, kuwaas oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka howlgalayay, iyagoo sheegay maadaama gobolka Sool ay ka dagaalameen isla markaana culays xoogan la saarayo magaalada Garoobe, halkaas ay ka howlgeli lahaayeen. Xiisadda ayaa si laba qarxaysa maalinba maalinta xigta. Laascaanood iyo deegaanaha hoostaga waxaa isaga baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland kasoo jeeda, kadib xiisadaha ka taagan deegaanaha hoostaga magaaladaasi. Ciidankan ayaa waxaa la warinayaa tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay in halkaasi ay ka baxayeen gawaari dagaal kuwii ugu badnaa ayaana deegaanadaasi ka baxay. Arrintan ayaa gebi ahaanba waxa ay muujinaysaa in mar kale deegaanadaasi gacanta xukuumadda Somaliland ay galayso, maadaama huwanta ay u muuqdaan kuwo si weyn looga adkaanayo. Ciidamada huwanta ayaa u muuqda kuwo fashilmaya, tallaabooyinka la qaadayo ayaana muujinaya in guud ahaanba halkaasi ay ka socdaan howlgallo kala duwan, welibana si toos ah loo fashilinayo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Tan iyo markii xaaladdu ay isbadashay ayaa waxaa sii kordhayay guud ahaanba tallaabooyinka military iyo waxyaabaha sida waaweyn halkaasi uga soconaya.
Qulqulka ciidamada ee deegaanadaasi ka baxaya ayaa sii kordhayay, iyadoo khilaaf culus uu ka dhex jiro ciidamada kuwa beesha Dhulbahante iyo saraakiishooda intuba. Khilaafkaas ayaana ka dambeeyey kadib markii ciidamo kasoo jeeda Laascaanood ay sheegeen in ciidamo kale oo kamid ah kuwa beesha Dhulbahante kana soo jeeda jufooyinka kale inay ku kacayaan waxyaabo ka baxsan arrimaha bani-aadamnimada, taasi oo keentay in iyaguna ay ka caroodaan islamarkaana ay kasoo baxaan jiidaha hore ee gobolka Sool. Arrimo xasaasi ah ayaa deegaanadaasi ka taagan, xaalado kala duwan ayaana lasoo warinayaa. 24kii saac ee lasoo dhaafana halkaasi waxaa kasoo baxaya ciidamadii ugu badnaa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay kaabiga ku hayaan saldhigyo waaweyn oo huwantu halka ay ku leedahay, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Xukuumadda ayaa sii laba jibaaraysa qorshaheeda ah in guud ahaanba gobolka Sool gebi ahaanba gacanteeda uu soo galo, welibana laga faramaroojiyo ciidamada huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba huwanta deegaanadaasi laga saaro, iyadoo lasii laba jibaarayo qorshaha deegaanadaasi ciidamadu ay dib ugu soo laabanayaan. Kumanaan askari oo kamid ah kuwa sida gaarka u tababaran iyo ciidamada kale ee milatariga oo kamid ah Somaliland ayaa ku sugan jiidahaasi, kuwa oo si weyn halkaasi uga howlgalaya, isla markaana muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin in guud ahaanba ciidankan ay soo gabagabeeyaan. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd, kuwii ugu khibradda weynaa ayaa deegaanadaasi la geeyey. Waxay dejinayaan shaxaha iyo taatikooyinka deegaanadaasi lagu howlgali lahaa, kuwaas oo qorshe uu yahay in gebi ahaanba ciidanku halkaasi ay ka howlgalaan. Saraakiishan ayaa sheegay in maalmo qura ay kusoo gabagabeyn karaan ciidamadan, balse loo baahan yahay in layska kaashado soo gabagabeynta, maadaama ay sheegeen in jiidaha hore ee gobolka Sool ay yihiin kuwa hawanaya saldhigyadii ugu waaweynaa. Ayaa la wariyey in ciidankan gebi ahaanba ay isaga baxeen. Ciidamadan ayaa faaruujiyey guud ahaanba saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Sool, waxaana la sheegay kadib markii ciidamadu ay ka baxeen deegaanadaasi dibna ay ugu laabteen deegaano hoostaga magaalada Garoobe iyo kuwo kale oo ka carooday jiidaha hore ee gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xaalado kala duwan ayaa laga soo warinaya magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee u dhexeeya mucaaradka iyo Siciidani ayaa la warinaya in weji kala yeelatay. Isimada dhaqanka ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in dadku ay ka barakacaan gudahaasi, islamarkaana ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Garoobe, kadib markii ay sheegeen in xaaladdu ay u muuqanayso mid gacanka hadal toos tegaysa oo weliba dhinacyadu ay isku beeratumanayaan. Labada dhinac ayaa ciidamo aada u fara badan magaalada kusoo daabulaya, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, xilli kastana waqtigu uu sii xumaanayo. Muddooyinkii dambe ciidamada ayaa halkaasi lagu arkayay si weyn ayayna uga howlgalayeen, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanku halkaas ay ka wadaan howlgalo kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigayaan xuduudooda military, welibana si toosa madaxa iskala galayaan. Siciidani ayaa ilaa iyo hadda laga dhursugaya go-aanka uu qaadanayo, iyadoo xogo hoose ay sheegayaan in hogaamiyahan uu diyaariyay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasuu ku weerarayo mucaaradka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa iyaguna waxay diyaarsadeen gawaari dagaal, hub culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay kaga hortagayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Barnaamijkii Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.